Hoos dhigini su-aashaa imika ka jawaab maayo.
Way, waxaan u socdaa.
Marka imika Madaxweyne Biixi insha Allah ku guuleysto, maalintaas iga doonaysaa. Waa iska bixin.
Xogay.
Qiyaas qiyaas.
Iyadoo degmadaadi dabcan waxa weeye duruufaha noocan ay ku xeeran yihiin, inaad Madaxweyne Biixi u ololanaysa maxay kaaga dhigan tahay? Oo waxa weeyaan wax kusoo kordhaya iyo dhiilaa la gasheen hadday soo noqdaan iyo horumarka Burco waxay ka qaban karayaan.
War su-aashaa ma Kaaga jawaab, oday, su-aashaa ma kaaga jawaab.
Laakiin xogayo, waddo 3 milyan ku baxdo oo Burco ku taala.
Anigu waddo Keliya kumaan oran, oday. Waxaan ku uri wadooyinkaa ka mid ah. Eeg, waddadani waa sifo badan. Waddada ninkii qaatay hadday dowladda hoose tusaale ahaan mashruuca u yara.
Waddo rooga Burco ma taale, waddooyin kale ma kuwa habeenkii la laabaa?
Ma ismaqalaa. Waxaan ku dadka suuqa lagu dilayo, dhulka shacabku isku dilayo, hubkii lala soo gala ee lagala yimi SLMT markay soo gashay dalka ee dadka qof kasta qoriga qaatay.
Imisadii bay ahayd berigaa, xogay?
99-kii.
99-kii, 2024, sidii 99-kii in dadku wada qoriya wada qaateen, dowladdiina dhiiri gelinayso, sidaad u aragtaa, khaasatan socda gobolka Togdheer?
Waa maraaxil lasoo marayoo.
Soo maanta uma eka in lagu noqday mar haddii gobolkaagii hubka wada qaatay, dowlad ahaana aad dhiiri gelinaysaan, soo magaalada Burco kula soo noqon maayaan iyo gudaheeda?
Maya, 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 hoos dhigini dee ma jirto.
Deyntii ugu tirada badnayd ayaa waxa weeyaan lagu yeeshay degmada Burco. Shacabka Burco arrintaa waxa weeyaan waa su-aal u taagan oo weli cid uga jawaabta aanay helin. Golaha deegaanka degmada Burco 3 milyan iyo dheeraad deyna ayaa lagu yeeshay labadii sano ugu horreeyey, saddexdii sano ugu horreeyey. Xogeyihii fulinta dowladda hoosaa tahay, adigu jawaab moo haysaa? Shacabka saaka ma uga jawaabaysa? Burco marka hore caqabado dhinacyo badan baa haystay, haatan dagaal kale ayaa bilaabmay. Maxay uga dhigan tahay Burco in 2 sano oo dagaal ka socdo socdeeda waxa weeyaan maanta la joogo waqti doorasho la gelayo? Xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ee xogaye, soo dhawow.
Soo dhawow, Baylood.
Aada baad umahadsan tahay, xogaye. Dabcan magaaladii Burco ayaynu joognaa. Burco waktigan Somaliland marka la joogo waa magaalo aada loo soo eegayo, taasi oo dabcan waxa weeyaan ay sabab u tahay xaaladaha kasoo cusboonaaday waxa weeyaan bariga, khaasatanna deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer. Bal saaka maxaynu dadka kaga kordhin karnaa Burco ay ku waaberiysatay iyo waxa weeyaan xaaladda deegaanada isha lagu hayo?
Bismi illah, alxamdulilah rabb alcaalamiin. Awalan Ilaahay baa mahad iska leh. Waa su-aal wanaagsan. Burco horta waa magaalo madaxdii labaad ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, marka labaadna waa xuduntii dalka Somaliland, marka saddexaadna waa goobtii lagaga dhawaaqay gooleysitaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka runtii dadka reer Burco ama gobolka Togdheer waa dad dalkooda iyo dowladooda iyo nidaamkooda iyo muwaadinimada intaba sumad ku lahoo ku wanaagsan. Runtii haddaan guud maro wadciga maanta lagu jira, waxa weeye gobolkan Togdheer dhinac doorashadii baa diyaar looga yahay haddii aan la qaliyo, gacanta kalena waxaa lagu difaacayaa qaranka Somaliland. Jiidaha dagaalka iyo goobaha dagaalku waxna gobolkan Togdheer bay hoos yimaadaan, waxna gobolka Sanaag, waxna gobolka Sool. Marka runtii dee xaaladda iminka haddaan Qorilugud oo kale iyo jiidda soo qaadno ama Oog oo kale, waa goob faran ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada madaniga ayba runtii diyaar ku yihiin difaaca qaranka. Cadowga Somaliland wuu badan yihi, dowlado badan baa cadow ku ah, dad badan baa cadow ku ah, koonfur oo dhan baa cadow ku ah. Marka runtii waxa weeye mid dheer iyo mid dhowba Ilaahay guusha wuu naga siinayaa, diyaarna waa loo yahay dalka difaaciisa insha Allahu tacaala. Laakiin runtii saameynta xagga dhaqaalaha, maadaama gobolkani uu isku xidhayay gobollada galbeedka iyo bariga, dee dabcan way ka muuqanaysa, waanay saameynaysaa dhinac kasta marka loo eego isu socodkii dadka, wax kala iibsigii bari iyo galbeed, dadkii u kala gooshayey, wuxuba way saameynaysaa. Laakiin insha Allahu tacaala samir iyo adeeg bay dadku u leeyihiin, Ilaahayna way naga saaray insha Allahu tacaala.
Xaaladda waan kusoo noqon doonaa dhaqaalaha, bal xaaladda Qorilugud ee waqtigan waxa weeyaan ee deegaanka hoos yimaada ka taagan, Maxaa ka soo cusboonaaday? Maxaase ka soo kordhay haatan?
Horta dagaalkii Jimcihii baa ugu dambeeyey. Dagaalkii Jimcihii ayaa runtii ugu dambeeyey. Dagaalkaana adhaxday dee kaga jabay cadowgii, waana la iska caabiyey. Hadday tahay ciidanka qaranka iyo hadday tahay ciidanka madaniga iyo hadday dadka reer Somaliland meel kastoy joogaanba, hiil iyo hooba waa lala garab taagan yahay, guulla waa laga gaadhay insha Allahu tacaala. Iminkana difaacii mid ka adag, hadday tahay gurmadka ciidanka qaranka iyo hadday tahay ka madaniga iyo hadday tahay muwaadin kasta oo reer Somaliland meelu joogaba, diyaar buu yahay. Khasaarena waa la gaadhsiiyey runtii. Dabcan dee gurmadka iyo xoolaha ciidanka loo gurayaana gobolkan si gaara usii saabtaabanaya, kastoo Somaliland badii waajib ku wada tahay oo wax soo socda iyo wax nimanka soo dirayba ay leeyihiin, haddana si gaar uu saameynaya.
Burco marka hore caqabado dhinacyo badan baa haystay, oo dagaalkii hore ee waxa weeyaan gobolka Sool ka taagnaa caqabad dhaqaale iyo caqabad kale oo kala xidhana ayay ku jirtay. Haatan dagaal kale ayaa bilaabmay. Maxay uga dhigan tahay Burco in 2 sano oo dagaal ka socdo socdeeda, waxa weeyaan maanta la joogo waqti doorasho la gelayo?
Horta marka hore dhaqaalaha meel haddii colaadi ka dhacdo oo runtii dagaal ka dhaco, dabcan wuu saameynaya dhaqaalaha, la iskuma hayo. Saameynta dalkana wuu gaari karaa, laakiin Burco waa u gaar. Sidaan horeba kuu sheegay, gobollada bariga albaabka laga galaa waa Burco, albaabka laga galaa waa magaalo madaxda Burco. Marka wixii bari ka imanayay ee wax kala iibsi lahaa, ee ganacsi lahaa, xoolo nool lahaa, ee shacab lahaa, ee Somaliland galbeedkeeda u socday ama kuwa galbeedka ka imanaya u socday gobollada bari, gaar ahaan Sool oo kale, dabcan wuu yaraaday.
Xafiiskaagin sidee looga dareemay dhaqaale xumada Burco food saartay?
Runtii waxa weeye dee waa sida sheegayoo dakhligii cashuurtii soo geli jiray ee dadkii isu socodkii transitkii qabanayay bariga, dowladda hoose iyo dhaqaalaheeda wuu saameynaya, wuu ka soo gaadhay.
Cismaan, shaqadan dowladda hoose ee xogeeyaha fulinta dowladda hoose muddo intee leega baad xil ka haysa?
Su-aasha imika ka jawaabmayo. Way igu fara badatay. Kama jawaabo.
Waxaan u socdaa, muddo dheer baad haysay xilka xogeeyaha, waqtiyo kala duwan baa kugu soo maray, dowlado iyo xukuumado waxa weeye isbedelay ayaa kugu soo maray, walow ay xal xusbi u badnaayeen. Ma odhan kartaa maanta maalmihii aan kasoo shaqaynayay dowladda hoose maalmihii ugu xasaasanayd ee dowladda hoose maraysaa Burco?
Runtii maraaxil badan baa lasoo maray, tadawur badan baa lasoo maray. Waxa jirtay oon soo maray xilligii dalka lasoo galay dhowr iyo sagaashanaadkii, 99-kii meelaha, oo xilliyadii laysoo magacaabay u horreysay dhowr teeran baa dee meeshan Ilaahay igu bedelo, igu soo celiyey. Runtii waqtiga ka adag baa lasoo maray oo magaalada Burco gudaheeda naga soo maray, oo aanay dowladnimada toos xoog ugu lahayn, oo aan lacagta Somaliland shilinku socon jirin, oo dhismaha magaalada Burco 80% bilaa jiingadaha, oo populationka dadka Burco ku nooli ka yaraa aparlaab maanta intuu halkuu ka maraya ka yaraa. Dabcan intaasba waxay noqonaysaa nabadgelyadoo celiidhahay, dadka suuqa lagula dilayo, dhulka shacabku isku dilayo, hubkii lala soo gala ee lagala yimi SNM-ta markay soo gashay dalka, ee dadka qof kasta qoriga qaatay, dhaqaalo daraan, camal la-aan keentay in suuqa bartankiisa laisku dilo, in dhulka laisku qabsado, in dhimashadu maalmaha qaarkood shan gaadho, waxyaabo badan baa runtii.
Imisadii bay ahayd berigaa, xogay?
99-kii.
99-kii, 2024, sidii 99-kii in dadku wada qoriya wada qaateen, dowladdiina dhiiri gelinayso, sidaad u aragtaa, khaasatan socda gobolka Togdheer?
Waa maraaxil lasoo marayoo oo dadku runtii bartay oo dowladihiis ka dambeeyey, tii Ilaahay u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal hubka dhigistii ay samaystay uu ku guulaystay, Ilaahay u naxariistay madaxweynaha, doorashooyinkii ku xigtay, tii Riyaal, tii Axmed Siyaalo horumar samaysay, tan Muuse Biixoo ka labalaab samaysay, iyadana dhaqaalihii, horumarkii, ciidankii, shaqo abuurkii, nooc kasta marka loo eego waa maraaxil laga soo gudbay oo laga soo gudbay oo maalinba maalinta ka dambeysa tadawur samaynaysa.
Soo maanta uma eka in lagu noqday mar haddii gobolkaagii hubka wada qaatay, dowlad ahaana aad dhiiri gelinaysaan, Soo magaalada Burco kula soo noqon maayaan iyo gudaheeda?
Maya, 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 jawaabtaas Maaha, sax maaha.
Beritoole.
Hadaad magaalada Burco dhex marto, ma arkaysid hub laskala dhex maray.
Laakiin dadkani Burcay ka tageen, hadhow qoryaha halkaa la imanaya.
De waa muwaadiniino. Ninka muwaadinka ee qorigiisa qaatay dalkiisa difaacaya xaq buu leeyahay.
Hadhow Burco kusoo noqonaya.
Muxuu soo noqon waay?
Waay.
Joogi.
Marka
laakiin hub si khayral sharciya berigaa loola socon jiray ee lala maraya iyo amni darra halkan maanta ka taagan ma jirta. Nidaamkii dowladeed baa ka shaqeeya, ciidankii nabadgelyadaa ka shaqeeya. Laakiin halkan waxaa ka tegaya gurmadkii ciidanku uu ka tegaya, saanadii baa looga qaadaya, raashinkii baa looga qaadaya, way ka shaqaynaysaa taasi. Laakiin nabadgelyo darre ka jirta iyo nidaamkii dowladeed oo midna faraha ka baxay hay hoos dhigini dee ma jirto. Waa sida dowladdu ka shaqaynaysaa meesha. Waa shaqeeyaas.
Xogay, ugu dambeyntii, golaha deegaanka ee degmada Burco oo inta badan ama majority-ba mucaarada eed xogeyntii fulinta u tahay, marka waran wada shaqayntiina iyo qaabkii shaqe ee waxa weeyaan golaha deegaanka iyo xogeyaha?
Aragtida dadka Somaliland oo dhan dee way kala duwan tahay. Oo dadka reer Somaliland dee shacabku axsaabta qarankii ku kor jiraan. Aragtidana laskumana yaabo, mana saameynayso shaqada golaha deegaanku. Dee way u badan yihiin mucaarid maanta, muxaafidna way leeyihiin. Marka aniguna dee xukuumaddii baan ahay. Marka runtii shaqada iyo way kala duwan yihiin axsaabta qarankee lagu kala jiro. Waxaanay macnaynaysaa dimuqraadiyadda ka hana qaaday dalkan ee qof kastoo muwaadin uu xor u yahay halkuu mari karo iyo xisbigu uu codayn karo. Marka taasi wax isku xidhan ma aha. Ninkii xisbi mucaarida gelaya waa u fasax, kii dowladdii muxaafidka la shaqaynaya waa u fasax. Maanta codka Burco haddaad dhex marto, dee mucaaridkiina waad ku arkaysaa, muxaafidkiina waad ku arkaysaa. Marka taasina waxay ka turjumaysaa sida qarankeena ku dhisaya dimuqraadiyadda.
Golaha deegaanka ee degmada Burco oo isbedelay, haddaynu isdul taagna maamulkii hore oo adiga laftigaada qayb ka hayd oo la shaqaynaysay, deyntii ugu tirada badnayd ayaa waxa weeyaan lagu yeeshay degmada Burco. Shacabka Burco arrintaa waxa weeyaan waa su-aal u taagan oo weli cid uga jawaabta aanay helin. Golaha deegaanka degmada Burco 3 milyan iyo dheeraad deyna ayaa lagu yeeshay labadii sano ugu horreeyey, saddexdii sano ugu horreeyey. Xogayihii fulinta dowladda hoosaa tahay, adigu jawaab moo haysaa? Shacabka saaka ma uga jawaabaysaa?
Horaan oday uga jawaabay. Waxaan ku marganayana maaha, wax igu cusubna maaha. Waanan ka jawaabay. Maalintii xil wareejintu socotayna waan ka sheegay. Saxeexan ah ninka wax kula baan haddii waxaan hayaa.
Maxaa ka tiri, xogay?
Arrintaa iyada ah wax shaksi gaara u qaatay maaha. Dadkana si fahm si xun wuxuu sheegay sixirka daran baa la yidhi, si khaldan wax loo fahamsiiyaa sax maaha. Dalka dowlad baa ka jirta, hantidhowrkii qarankaa ka jira. Wixii khalad sifo khaldan u baxa hay-ad baa u qaabilsan la yidhaha hantidhowrka. Deyntan la galay way jirtaa, waa xaqiiq. Meel kastana waad ku arki kartaa dalka, dee way imanaysaa.
Aad iyo.
Boorama markii xil wareejintu dhacaysay deyn bay ka jirtay.
Laakiin Boorama way ka muuqataa.
Dee ha ka jirto. Caynaba markii xil wareejinta labada mayri deyn baa ka muuqata. Degmo kastaana itaalkeeda ku muuqata. Markaan usoo noqdo 3dan milyan, 3dan milyanee deynta ah, waraaqaheedii iyo sharciyadii wixii lagu galay wax shaksi qaatee maaha. Saxeexana waxaan ahay xogayii baan anaa ka kooba. Waxa weeye waxa weeye waxqabad la geliyey magaalada Burco oo ay u badan yihiin wadooyin, oo ay u badan yihiin kaalintaas shidaalka gaadiidkii ka shaqaynaysay wadooyinka iyo carakaawaa soo guranaysay lacagtu in wax ku yeelanayo, oo ay u badan yihiin customeriskii reer Burco wixii laga soo qaaday. Marka waxani waa wax wada cad. Hanti dhowrkii qaranka halkan yimina wax alaali wixii malafa iyo documenti ee deyntaa ku saabsan uu qaato.
Laakiin xogaya, waddo 3 milyan ku baxdo oo Burco
Anigu waddo keliya kumaanan oday. Waxaan ku uri wadooyinkaa ka mid ah. Eeg, waddadani waa sifo badan. Waddada ninkii qaatay hadday dowladda hoose tusaale ahaan mashruuca
Waddo roogi Burco ma taale, waddooyin kale ma kuwa habeenkii la laabaa?
Ma ismaqalaa. Waxaan ku uri mashruuca JPLG oo kale 1 kilomitr buu ka dhisay. Waa wadadan iminka tusaale ahaan dhinaca dowladda hoose dhinac marta. Marka ay gaadho Carab Saqiir ka shisheyso, 2 kilomitr baa haddana dowladda hoose ku daray. Labadaa kilomitr aan ku daray deynteedu automatically waa lagu leeyahay dowladda hoose. Wadada kale ee la yidhaahdo iminka dadku yidhaahdaan rooga iyana nafaqo qabata oo waddo kilomitr iyo bara, deynteedu way ku jirta halkan ay ku laatay. Waddada saa u gudubtay saylada ku dhawaata Ee dhinacaa ka marta waa kilomitr, deynteeda waa lagu leeyahay. Waddada roogga quruxdeeda maanta laga yaabo ee Octoobar waa waddo rooga oo casriya, waa kilomitr ama 2 kilomitr oo dhow dhow, deynteedii halkana waxba kaga jira. Gaadiidka ka shaqaynaya shidaalkan galaya waa deyn. Dukaamada iyo qalabka laga soo guraya customersku waa deyn. Waxani waa deyn sidaa ku wada cad oo dukumentigeedu cadna hantidhowr ku qaato oo soo wada jeegarasta. Marka wax shaksi sida dee ma wax shaksi qaatay maahee, waa deyn la geliyo, waxa weeye waxqabad gashay magaalada Burco oo deyntiisii lagu leeyahay kitaab kasta ha ahaado. Marka dabcan saameyn dhaqaalihii Burco lafteeda oo yaraado, wixii waxaan dabooli lahaa uu hoos u dhacay. Tusaale ahaan imka mashruucii JPLG ga waddanka uu ka baxay, uu yaraado. Annaga Burco haddaad maqasho sayladda xoolaha nool, waa sayladda ku taala Geeska Afrika ugu weyn. Sayladaasi maalinta mooshinka xashku jiro unba halkaa wax ka dhoofaan. Waxaanu ka qaadanaana waa xaqaldiga oo macashuurada waa adagtoo midaynta cashuuraha xilligii la sameeyey dowladdiina Cigaal baa ay isbedesho, cashuur toosa ma qaadno. Waxaanu ka qaadnaa waa xaqaldigo. Xaqaldigadaasina haddii 12-ka bilood noo soconayso, wax badan baabanu ku qabsan kari lahay. Waa maalinta moosinka xashka kaliya, waana gobolka ugu xoolaha badan la Soomaaliya. Siiladana waa tagu weyn. Saaka haddaad tagto albaabadeedu waa xidhay, saameyn bay samaynaysa dadkii. Waxa weeye marka duruufahan dagaaladan iyo waxani toos bay noo saameeyeen, oo waxa weeye maalin kasta dadkii albaabada laga soo guray qaar baan dabka loo saarin oo aad naxaysaa markaad dib isaga celinayso. Dhaqaalahay wuxuu saameeyey wax fara badan buu sameeyey. Marka halkaa runtii dee waxa waxqabadkii iyo isu dheeli tirmi maayaan iyo deyntan dee la galay ee iyo dhaqaalihii hoos ugu dhacay. Marka halkaasaa sababta keentay. Deyntana waa canka horena waan ka jawaabay.
Dayn kale ma gashay Burco imika intaa intii?
Waxba may gelin. Markaa waa alxamdulillah fiican. Taana insha Allahu tacaala waa iska bixinaya. Marka imika madaxweyne Biixi insha Allah ku guuleysto, maalintaas aad iga doonaysaa, waa iska bixinaya.
Xogay.
Qiyaas qiyaas.
Iyadoo degmadaadii dabcan waxa weeye duruufaha noocan ay ku xeeran yihiin, inaad madaxweyne Biixi u ololanaysa maxay kaaga dhigan tahay? Oo waxa weeyaan wax kusoo kordhaya iyo dhiilaa la gasheen hadday soo noqdaan iyo horumarka Burco waxay ka qaban karayaan.
War su-aashaa ma kaaga jawaab, oday, su-aashaa ma kaaga jawaab?
Waay.
Dee muwaadin baan oo halkan doonaan codaynay, madaxweyne waa madaxweynaha iskaa taageersanay. Isagaanan u codaynay.
Danta degmadaadana?
Deenta degmadeedana soomiyan kule maaban ka baxaynaa. Waxaan kaga baxaynaa insha Allahu tacaala. Marka imanka
3dii milyan wax maidinka maareeyey madaxweyne Biixi?
Ha.
Haye.
Waa naga maariyey, waan uga mahad celinay.
Oo bixiyey. Oo bixiyey.
Haya, wuxuuna siiyey laba meeloodoo waaweyn oo magaalada centerkeeda ku yaala, oo halkaa Women's Clubka madaxweynuhuna siiyey. Waa uga mahad.
Ma Burco ku taala?
Haya, waa halkan wuxuu noo soo ogolaaday dhul dan guuda oo aan iskaga bixino deynta.
Ma idinka iibsaday?
Ma insha Allah annaga qiimihii iyo baayactankaygiiba halkan doonayno ila ka yaaci mayne, weli aan nalo gaadhin, laakiin waa nalaga iibsanay insha Allah. Deyntan waa iskaga bixino. Kaas qaaf.